Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo, guys, ha igu soo noqotaan ood noo daawataan, aada umahadsantiin insha Allahu tacaala. Guys, haddii aad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Intaas kadib, guys, maanta waxaa waaye Caasho oo jacaylka adduunka, jacaylka adduunka haayo yay jeclaatay wiil Kikuyu ah mase wiil Kenyaan ah. Jaceylkaneetoole waxaan rabaa inaad qaxwo usoo qaadataan oo dhegtana isiisaan oo shiyaana dhahdaan. Idinka keligiina lema daawanayo, dadka kalena u sheegareeyo sheekadaasa ula yaabteen, dadka kalena ha ula yaabaane, meel fagaarsiiya. Waxaan rabaa inaad soo dhudhawaataan sheekadana. Haddii ood laga yaabo, haddii ood ilmo jacayl ku dhasha aad tahay, inay kaa oysiiso. Marka dhagaha isiiya, guys. Guys, videoga ugu dambeeya dhowr iyo toban beri ka hora idiin soo geliya, viewska aada iga dhici doonaa. Videogan waxaa inka baryayaa, inka codsanayaa, videoga meel fog inaa ii gaarsiisaan. Jaceylkaana jaceyl waa dhaafee. Hindida inaad ku ooyi jirtay markaa daawanaysa, ma aragti? Haddaa maanta ilin inka keeni waayo, videoganeetoole daawashadiisa waa celis. Sax garta ma? Ilmihii yaryaraa inta iga dhibaayo baan rabaa inaan sheekadan inka dabageeyo insha Allahu tacaala. Guys, waxaa dhacday inaan TikTok video soo dhigay labada maalinoo la dhahayay Kikuyadii oo Kenyaankia ku kacsan Soomaalida oo waxay rabaan inay wax dilaan oo businessyadooda ka gubaan. Waxyaabahaas beriyay socdeen ahayd. Waxaan sameeyey video aan soo sameeyey TikTok oo aan leeyahay anaga dad waxaa ahayn weligeed isla wada degan oo si nabada ku degan. Anigoo qaxooti ah oo Soomaaliya ku dhashay oo qaxootinimo kusoo galay baa waxaa haystaan dhe opportunity oo dadka ilmaha ku dhasheen dhulkaas ay haystaan. Weligeed cunsuri kumaana dareemin dhulkiina, aadaana dad fiican u tihiin, qalbi furan aada. Calaa kulli xaal, Kenyaanku waa ammaanay, waa u mahad celiyey qaxootigaas ay nagu soo dhaweeyeen, qaxootiyadaas dhulkooda aan si allaala si aan doono aan ugu baashaalaynay baa u mahad celiyey. Waxaana ku dhahay dad oo wada dagaalamanayhini aan heshiisku wada deganaano. Calaa kulli xaal, videogaas wuxuu sababay in, maxaa la dhexayay toole, xitaa newska iyo meel kasta laga soo daayo oo, maxaa la dhahay, dagaal ay rabeen inay qaadaan Kenyaanka sidaas ku joojiyeen. Videoga idinka xaggiina ma soo gaarina umaleeyahay, laakiin Kenya viral ka noqday oo xitaa dad oo millionaire oo bahalkaiga haysto oo dhan baa commenti kasoo bixiyay videogeyga, oo haddaa commenti geshid waad arki doontaa. Calaa kulli xaal, videogaas ee Soomaalidii commentiga hoos soo galeen waxay dhaheen: "Caashooy, dadkaaneetoola kama xanaaqsana calan lagu istaagay." Laba cunugoo yaryaroo wiilal oo Soomaaliyeed baa calanka Kenya ku istaagtay. Calankaas ma aha waxay ka xanaaqsan yihiin, dadka waxay ka xanaaqsan yihiin maxay Soomaalida noo cunsuriyeeyaan, maxay gabdhahooda noogu diidaan. Video labaadaan soo sameeyey. Soomaalida marka comment kusoo dhehaysayaa videoga aan soo geliyay hoostiis ee waxaas igu soo qoreen dad badan. Hadalka waa la isku raacay. Marka la isku raacaa arkay, aan dhahay video inaan ka sameeya waa alaleeyahay aan soo ogaado. Af Swaaxiligaan ku hadlayaa, waxaana la hadlayaa Kenyaankiaan la hadlaya. Waxaan dhisaas baa dhaxdeenaa la yiri: "Goorma anaga weligeen idin cunsuriyeynay Soomaali iyo Kikuyo?" Iyo waxaan dhahay Soomaali iyo Kenyaan way isguursadaana dhah, weligoodayna isguursan jireenaa dhah, oo anigoo yar jaceylkayga koowaad wiilka Kikuyo ah buu ahaayaan dhah. Hebel hebel baa la dhihi jiray. Maya, magaciisa koowaad leen aqaani. Magaciisa koowaad saasay ahayd. Xaafadaas isla deganaan jirnay, maxaa la dhahay, deegaankaas daris baan ahaan jirnay, iskuul hebelna waa isla dhigan jirnay. Sanadka intaas intaas markuu ahaa, wiil oo saaxiibkiisa ana waan sheegay magaciisa, gabar asaga la dhalatay oo curyaan ahaydna waan sheegay. Soomaali Maxamed jaceyl kuu dambeeyay sida waxaa dhacday. Kenyaankii videogii commentiyada hoos laga soo bixiyay, dad yaqaanaaba buuxaba waaba lasoo sheegay. Ninkii oo la wado aa commentiga la igu keenay. Waa aamini waaye. Dad badanaa dheheen aniga, qaar oo magaciisa oo kale wataan, aniga waaye, aniga waaye. Sawiraanta waa fiiriyaa, inay ahayn waa arkaa, because waa xasuustaa qofkas jecelkayga koowaad buu ahaa, saa isku baranay iyo jaceylkii iyo wixii oo dhan ba maanta rabaa inaan ka sheekeeyo. Anoo dad badan ay judge garayn doono.
Naam, haddeer waxa socoto ma Kenyaan. Naam, bini aadamka waa yastaan. Ilaaha wax walba abuurtay, bini aadan Ilaaha abuurtay waa isagana, waana Muslim. John aa la dhahaa, sawirkiisa inta idiin soo saaray. 2019kii buu muslimay, waa nin islaan ah. So marka guys, sheekadan jaceylkan iyo waxaan dhageysta isagoo la wado waxaa la ii keenay gaayo. Wuxuu yiri, waan aqaanaa, daris baan nahay, walaashiistaas aa sheegaysadna way geeriyootay. Wuxuu kaloo igu yiri, John, wiilka aan hooyada haysanin soo ma aha, oo walaashiisna curyaan ahayd? Haa. Hooyadiisna waa horay dhimato isagoo yar. Haa. Hooyadiis inay dhimato waa ogaa ani, uu rajeeyahay, laakiinse walaashiis inay dhimato ma ogeen. Walaashiisna way dhimato, iga dheh. Saas miya ahaa? Waxaan ku dhahay, marka gayga haddaad taqaanid ood darisaan uu yiri, laakiin mar dhowba ma arkin, dhowr adi sanadba ma arkin uu yiri, meelahaas Nairobi ku jiraa uun ku maqay. Saas miya ahaa? Waa kusoo raadinayaay, lacag baan u baahanahay, aan kuu keenaas, anoo wadaan kuu keenaa, lacag meeqaa ku siiyaa? Adi wuxuu yiri, wuxuu sheegtay 5,000 oo Kenya money ah. 12,000 oo Kenya money ah u diray. Wax yar kadib wuxuu yiri, lambarkaaga ma isiin kartaa, markaan soo helisaan kugu keeno? Lambarkayga kuma siin kariye, horta wax aan hubo ii keenaan ku dhah. Wuu orday. Marka hore wuu hayay, lacag unbuu iga rabay. Wuxuu soo qaaday wiilka midhaa Facebookkiisa miya mase Instagramkiisa miya, ma aqaan, waxbuu galay, wuxuu kasoo bixiyey sawir asagoo high school dhiganaya ah, ya high school asagoo dhiganaya sawir ah. Sawirkii waaba 6 sano ka hore, may 6 sane kadib markaan kala tagnay, anigana qaxootigan ugu soo guuray oo Kaakuma soo aadnay, asagana meeshiisa ku haray, ilaa meesha deegaan bay ku yihiin oo guryo iyo waxbay ku leeyihiin. Soomaali Maxamed, saa u faraxsan haddaa ogaan laheedeen. Waxaa dhacday, ninkii wuxuu ii keenay sawirkiisa oo aan asagiyo, oh my God, asagiyo inta taaga. Guys, inta idiin soo saaraya farxadda saa u faraxsanaya labadan beri, farxadda adduunka in la idhahay oo kale, Caasha, million dollar baad, maxaa la dhahay, raysa camal. Waan ka dabageena sababtaa u farxaya iyo meeshuu ninkan wax geysta idin sheegaya. Isuga ha iboobsiinine. Soomaali Maxamedey, yaana war inku daalinina, waxa dhaca dhegeysta. Sawirkiis markuu iisoo diray, ilina igu soo istaagtay, because waa asagii oo inta taagan, keliya gar buu leeyahay. Marka aniga ninkan waxaa igu dambeysay 21 sane ka hore. Meeqaa qofaa dhimatay? Meeqaa qofaa dhalatay? 21 sane inta may ku taalaa ka hore igu dambeysay. Smile oo bixinaa, smile waa smilekiisa le, indhihii waa indhihiisa le, facekiisa waa facekiisa le, laakiin xoogaa gar buu leeyahay. Waa arkay, ilina igu soo istaagta. Guys, waxaan ku dhahay, waa asaga naftarkiisee, lambarkiisa isii. Wuxuu yiri, lambarkiisana waan ku siin, meelaa keeshan waan ku siin, lacagtaas isii. Lacagtiyan isla markii M-Pesa ugu diray. Wuu ordee. Marka hore meel fog maka jirin, shan gurya u dhexaysay. Asagii uu lalminayo ii keenay. Telefoon lambarkeyga u qoray, WhatsApp uu iga soo wacay, FaceTime waay. Marka halowda aan dhahay, waa arkay wejigiisa, waa asagii. Markaas waxaan ku dhahay, Johnny, ma taqaanaa gabar la dhaho Caasho? Wallaahi wax kale ma ku dhihin. Wuxuu yiri, Caasho ma ahani, Caaisha miya? Marka ani kaamirada way ii xiran tahay, diyaar uma ahayn kaamira inaan furto. Kaamirada inaan furto. Markaasaa wuxuu dhahay, "Oh my God, Caisha, it's you, adiga waay." Haya ku dhaha, long time, waa hore isku kala dambeysaan ku dhaha. Falinjeerkaa la qufuuyaa, si kale maku garataan kuwi. Sheekadan sheeka Ilan iga keeni rabto waa ilmahaanaytola, laakiin iqasaay. Waxaa dhacda marka, here, give it to me, give it to me and go get the cup. Juice la soo baxsaday.
Juice.
Yeah. Isla wiigaas, may, wiigaas ma ah, wiiga ku xigo waxaa aadi doonaa, guys, meel iskuullada dhan iskugu imaadaan oo lagu dheelo volleyballka, laisku dhacaayo, iskuullada iskugu dhacayaan iyo basketballka iyo waxaaseet kole. Eedaa marka waxay soo siisay 50 shilin oo Kenya money ah. Meesha markaa dee marka la aadayo choir maan dhihi jirin, ma adi markaan aadno maalinkii o dhan meeshaasaan ku maqanahay, qadi iyo waxaas guriga uma soo doonanayno, meeshaasaa waxaan doona ka gadanaynaa, cunto iyo wax walba la keenaa. 50 shilin ay siisa marka oo Kenya money ah. 50kii mid aan saaxiibanahay aan waxaan dhahay qabo oo Masaay ahayd, noo hay, hadhow halkaas markaan tagnaa wax ku cunayna. Meesha markaan tagnay, lacagta maxaa ii dhiibat? Waaba iga dhumay. Soo istaagta qofti anigoo oynayo, geed hoostiis fadhiyo oo haddana asagoo socdo, laba wiilaa la socoto markaana, asagoo socdo ii imaaday, asagoo labada wiiloo kale la socdo, saaxiibay ahayn, mid Jesial ah, midka kale ma aqaani magaciisa, ma xasuusto. Ayagoo isla socdaan oo haddana ii imaaday, anoo indhihii igaduuteen saa u oynayo oo laakiin marka ayaga arkay xishoonayo buu ii imaaday. Maxaa kugu dhacay? Kaas waxaan ku dhahaa heblaaye Helen, Helen aa la dhahaa. Helen waxay samaysay lacagteeda iga dhumisay, lacagtii aa cuni lahaa. Rafaad marka waxaa socota bus, aniga dhan rafaad aa iga muuqday. Soo baxay u dhahay, wax ma cunto? May. Soo bax. Garabku saas iisoo qabsada, guys. Dhirar waa isla ekeen. Haddana wuxuu idhooyaa 6 foot ahay, nin dheer ahay uu idhooyaa hadeer. Garabka saas ii qabsada marka, guys, meeqa sanaan jiraa? 11 sana la ilaayo. Jaceylka aa ku dhashay miyaa jaceyl igu sababa? Ma aqaan ani, jaceyl waa ka dambeeya, waana caabudayaan idhahay jaceyl. Ya dhibkii iyo rafaadkii iyo wixii oo dhanba waaba iska ilaabo. Saaxiibka markuu garabkii qabsaday waa raacay meel oo baraf waxaa jirto oo bac, guys, lagu xirxiro oo afka laga gubaayo oo dhuudhuubanaa jirto. Barafkaas oo ii gaday barafkii aan maalinkii oo dhan saa ayaga la ula socday, waxay cunayaan ula cunaya, cambagad kan IGAD kan IGAD kan IGAD. Guys, 2 sano bis iga weeye. Wuxuu jiraa adi 13 sane, anigana 11 sana jiraa. Wiilkii jacaylka adduunka u qaaday wuu igu haystaa. Marka kulley horta gabar qurux badan waa ahaa, waan yaraa, teeda kale quruxna waa lahaa. Yaa doomay baan ku dhex jiraa. Soomaalina way dhigataa meesha, laakiin adi waa nuuraya kolley. Yaa wiilasha asaga iska daaya oo kalaaska lixaad iyo kalaaska sideedaad xitaa waa igadgaadi jireen, guys, laakiin indhahayga kan lay arkaan ani. Calaa kulli xaal, jacayl kal ilaab ahaa iskula soo marnay, isla soo marnay, isla soo qaadanay, laakiin in muddo yar waa baryihii aan rabnay inaan soo baxno, guys. Xasuusyo badan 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 uu isoo xasuusiyey ah, xitaa qaar ani aan iska ilaaway, guys. Hadeer Johnny, Johnny aa la dhahaa, iyo aniga telefoonka markaa isku qabsanay ilaa iyo 5 saacadood aan sheekeysanaa. 21 sano kadib, jaceylkaagii koowaad oo caruurnimadii ma raadin lahayd adig? Sheekaba sheekay ku imaadaay, calankaas lagu istaaga bay sheekadan ku imaatay. Ma isdhahayn aniga raadi wiilka kuyo oo waa beri garabka ku qabsaday oo ku shumiyey. Yaa dhowr jeer u shumiye, guys. Isma lahayn raadi ee sheekadan ay ku imaatay. Yaa soo la wadaa haddii la ii keenay, anigana aan single ahay oo jaceylna intaas, wallahi waxaan waa iska guursanaya ile ma ogi wax aan kii hore Mareexaanka ahaa. Dad badan baa yaqaanaysan idhinaya adiga. Yaa jaceylka adduunka kaas ba la jilay. Soomaali Maxamede sheekaa meesha ka qabsanay, waxyaaba badan oo ii sheegay. Wuxuu yiri tii igu darneed, gurigii aan mar walba markaa agmara kugu xasuusan jiray kiniisadaa laga dhigay. Video kaaga soo qaadaya, kiniisadaa lagu bedelo dheh gurigii. Xasuus meeshaas weyn baa igu jiri jirtuu dhah. Maalinka arkuu dheh inay gurigii ay bedeleen oo ay dumiyeen oo kiniisad ka dhiseen, waa iska ooyuu dhah, because waan kugu xasuusan jira gurye. Wuxuu degan yahay 10 balood camal, 10 guri camal aan u dhexayso, isku wada hal wada leenahay. Qofka gurigiisa kasoo baxa wadada usoo agmarayo waa gurigeena hortiisa.
Dukaamahana agteena ku yaalo, oo xitaa hadda dukaamo u baahan tahay meeshaasaa imaanaysaa. Wuxuu yiri, gurigii aan kugu xasuusin jira dhulkay dhigeen. Luuq waxaa jirta isla istaagi jira, guys, oo xaafadeena. Meeqa sanaa jira markaas mataqaanaa? 11 mise 12 sane, kama weyni wallaahi. Markaas iguma dhicin geedka gaduudnaa, wallaahi alcadiim, geedka gaduudnaa dhan ma haystay. Waxaa isla istaagi jirnay luuqa xaafadeena. Halkaas intaa isla istaagno baan sheekeysan jiray. Waxaan ka sheekeynayna kala sheeg. Wiilkan saa isku baranaa marka idin sheegaya. Xasuus badan, videoyaal badan buu iisoo diray oo xasuus ah, waa idin tusi doonaa, guys. Ee horta dhegeysta. Ninkan, wiilkan waxaa isku baranay isku iskuulna waa dhiganaynay, isku xaafadna waa deganayn. Iskuulka laakiin fasalka lixaad markuu ahaa, fasalka saddexaada ahaa, 2 sana camal iga weyn yahay. Laakiin maadaama Mandheera wax kusoo bartay, anuu waxba aqoonin baa meesha la keenay. Imtixaanka kalaas saddexaada Mandheera fadhiyay. Marka Kajaadho la keenana, kalaaska koowaada la fadhiisay. Mandheera waa waxbarasho maataa, guys. Waxaa dhacday meel koona baaridi la dhahaa jirta. Marka guys, dadka reer Kajaadha yaqaana, qofka oo iskuulkaas aadaa yaqaano. Luuq waxaa waay qabow ka jirto, qabow zaaid ah. Kajaadhana waa meel qabow. Marka qalad kalaaska dhexdiisa aad ka samaysid, waxaa lagu dhahaa luuqas tag. Luuqas waxaa ku sugay, waa qabow, waxaa ku sugay headmasterka. Hadda wuu baktiyaa lagu dhahay headmasterka. Hadda ii sheegay headmasterka ku sugay luuqaas. Markaasaa luuqii anoo fadhiyo keligii oo qabowga adduunka saa u jareyna. Wuu iga yari weyn yahay, 2 sano iga weyn yahay. Marka waxbuu xafiiska usoo doontay oo headmasterka waxbuu kasoo qaatay. Markaas wuxuu yiri, maxaa inta u jiif, maxaa inta u fadhida? Jilbaha dhigane, gacmahana kor u taagay, meeshaasaa fadhinay ilaa lagu imaado lagu garaaco. Wuxuu yiri marka, maxaa meesha u fadhidaa? Markaas waxaan ku dhahay, waxaan sugayaa headmasterka. Markaasuu yiri, saas intaa gacmaha dhahdid, alla saa u xasuusta le, gacmaha saas adoo dhahayo oo ooyin beena sameynaya, kalaaska ku noqo, iska dhig in lagu soo tumo already. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, headmasterkaas markuu ku garaaca gacmahaaga calaa cashaad dhiig madoobaa fadhiisanayo, haddana qabowga jiro. Sidayaan sameeyey marka, gacmaha anoo saas dhahay kalaaska tegey. Kalaaska waa galay, waxa la isoo tuba iska dhig, waa ooynaya marka, fake ooyinaya. Aqligaas yaa ii keena asaga. Maraan break time usoo baxnay, asi iyo laba wiilo isla socdaan ay soo agmaray. Markaas wuxuu igu dhahay, ma samaysa? Haayaan ku dhahay. Bes adi wiigaas, wiiga ku xigo waxaa aadnay, ay stop, isla wiigaas, may, wiigaas ma ah, wiiga ku xigo waxaa aadi doonaa, guys, meel iskuullada dhan iskugu imaadaan oo lagu dheelo volleyballka, laisku dhacaayo, iskuullada iskugu dhacayaan, iyo basketballka iyo waxaaseeto kale. Eedaa marka waxay soo siisay 50 shilin oo Kenya money ah. Meesha markaa dee marka la aadayo kwaya maan dhihi jirin, ma aqa adi. Markaan aadno maalinkii o dhan meeshaasaa ku maqanahay, qadi iyo waxaas guriga uma soo doonanayno, meeshaasaa waxaan doona ka gadanaynaa, cunto iyo wax walbaa la keenaa. 50 shilin ay siisa marka oo Kenya money ah. 50kii mid aan saaxiibanahay aan waxaan dhahay qabo oo Masaai ahayd, noo hay, hadhow halkaas markaan tagnaa wax ku cunayna. Meesha markaan tagnay, lacagta maxaa ii dhiibat? Waaba iga dhumay. Soo istaagta qofti anigoo oynayo, geed hoostiis fadhiyo, oo haddana asagoo socdo, laba wiilaa la socoto markaana, asagoo socdo ii imaaday, asagoo labada wiiloo kale la socdo, saaxiibay ahayn, mid Jesse alla, midka kale ma aqaani magaciisa, ma xasuusto. Ayagoo isla socdaan oo haddana ii imaaday, anoo indhihii igaduuteen saa u oynayo, oo laakiin marka ayaga arkay xishoonayo buu ii imaaday. Maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan ku dhahaa, heblaaye Helen, Helen aa la dhahaa. Helen waxay samaysay, lacagteeda iga dhumisay, lacagtii aa cuni lahaa. Rafaad marka waxaa socota bus, aniga dhan rafaad aa iga muuqday. Soo baxay ugu dhahay, wax ma cunto? May. Soo bax. Garabku saas iisoo qabsada, guys. Dhirar waa isla ekeen. Haddana wuxuu idhooyaa 6 foot ahay, nin dheer ahay uu idhooyaa hadeer.
Garabka saas iyo qabsada. Marka guys, meeqa sanaan jiraa? 11 sanaa la ilaayo. Jaceylka aa ku dhashay miyaa jaceyl igu sababa? Ma aqaan ani. Jaceyl waa ka dambeeya, waana caabudayaan idhahay jaceyl. Ya dhibkii iyo rafaadkii iyo wixii oo dhanba waaba iska ilaabo. Saaxiibka markuu garabkii qabsaday, waa raacay meel oo baraf waxaa jirto oo bac, guys, lagu xirxiro oo afka laga gubaayo oo dhuudhuubanaa jirto. Barafkaas waa ii gaday barafkiyaan. Maalinkii oo dhan saa ayaga la ula socday, waxay cunayaan ula cunayaan. Cambe gad, kan IGAD, kan IGAD, kan IGAD. Guys, 2 sano bis iga weeye. Wuxuu jiraa adi 13 sane, anigana 11 sana jiraa. Wiilkii jacaylka adduunka u qaaday wuu igu haystaa. Marka kulley horta gabar qurux badan waa ahaa, waa yaraa. Teeda kale quruxna waa lahaa. Yaa doomay baa ku dhex jiraa. Soomaalina way dhigataa meesha, laakiin adi waa nuuraya kolley. Yaa wiilasha asaga iska daaya oo kalaaska lixaad iyo kalaaska sideedaad xitaa waa igadgaadi jireen, guys, laakiin indhahayga kan lay arkaan ani. Calaa kulli xaal, jacayl kal ilaab ahaa iskula soo marnay, isla soo marnay, isla soo qaadanay, laakiin in muddo yar waa baryihii aan rabnay inaan soo baxno. Guys, xasuusyo badan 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 uu isoo xasuusiyay ah, xitaa qaar ani aan iska ilaaway. Guys, hadeer Johnny, Johnny aa la dhahaa, iyo aniga telefoonka markaa isku qabsanay ilaa iyo 5 saacadood aan sheekeysana. 21 sano kadib, jaceylkaagii koowaad oo caruurnimadii ma raadin lahayd adig? Sheekaba sheekay ku imaadaay, calankaas lagu istaaga bay sheekadan ku imaatay. Ma isdhahayn aniga raadi wiilka kuyo oo waa beri garabka ku qabsaday oo ku shumiyey. Yaa dhowr jeer u shumiye, guys. Isma lahayn raadi ee sheekadan ay ku imaatay. Yaa soo la wadaa haddii la ii keenay, anigana aan single ahay oo jaceylna intaas. Wallahi waxaan waa iska guursanaya le ma ogi wax aan kii hore Mareexaanka ahaa. Dad badan baa yaqaanaysan idhinaya adiga. Yaa jaceylka adduunka kaas ba la jilay. Laakiinse guys, qaska adduunka sheekada xitaa maba qofta igama yeelaysa inaan wax idin baalkiin. China, China, be quiet, China. Okay guys, so waxaa dhacday sheekada intay noo maraysa, Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaarto, waa iska ilaab. Daal ma ahay, naf aan ahay, hurdada adduunka ay hayso. Waxaa dhacday marka aniga Johnny inaan 4 saac mise 5 saacadood aan sheekeysano, xasuusyo badan meelihii aan isku naqaanay oo dhan uu ii keeno, oo maxaa la dhahayay toole, videoyaal iga soo duuba xaafadihii oo dhan, meelihii aan deganayn oo dhan, meelihii aan isla aadi jirno oo dhan, iskuulkii oo dhan, wixii oo dhan. Guys, sheekada waa to be continued. Intaana hadda kusoo gabagabeynayaa maadaama Ramle yar aysan iga yeelaynin. Okay, quiet now. Sheekadaanay tole intii fiicneed way dhiman tahay. Videogan videoga kusoo xigo baan igugu dhamaystiraya. Fartana ha igu fiiq fiiqina. Kikuyaa sheegtaay, Kikuyu waaba dad qurux badanay oo Soomaali u ege, way naga yaratima adagii ma ogi. Jaloo xitaa hadduu jacayl iga galo waa guursanaa. Waa qabiilka ugu foolxun Kenya, waa guursanaya. Sax gartay ma? So marka guys, I love you so much, no judgment. Videoga hadeer, videoga kasii horeeyay, kan ka horeey, biley baa tahay, kan baa tahay, kuus baa tahay soo dhahday. Soomaaliya o dhan baa been sheegtay, macaasha keligeeda been sheegto. Ya adiga haddaa perfect tahay, aadan been sheegin, waxbaa iga sheegi kartaa oo farta waa igu fiiqi kartaa, laakiin adigoo been sheega aniga farta igu fiiqin.